Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo u yeertay ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay Koonfur Galbeed oo galay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay difaac adag la galayaan maamulka Axmedoobe si ay uga difaacaan weerarka dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ku qabsato degmadaas. Waxaan la wadaagi doonaa istiraatiijiyadda la yaab kale ay iska kaashanayaan Axmedoobe ee Lafta Gareen ee la doonayo in gobolka Gedo ilaa Koonfur Galbeed looga saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo si weyn uga hortimid dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ka wado gobolka Gedo, iyadoona haatan u muuqata in si weyn dowladda dhexe ee Itoobiya ay uga baxday garabka Axmedoobe iyo in ay kusii difaacdo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkigu siiyey Soomaaliya oo markii ugu horreysay duqaymo culus ku garaacay saldhigyo waaweyn oo kooxaha argaxiso ay ku leeyihiin qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe iyo horjoogayaal caana oo shaaca ay ka qaaday hay-adda NISA in la beegsaday. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya oo mar kale dib u qarxay iyo TPLF oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo taageero ka helayso dowladaha Masar iyo Eritreya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheg, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horraynay xogo la yaab leh oo kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo daacad u ah hogaamiyihii la eryey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo kadib markii uu dalab uga yimid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogo badan ayaa ka soo baxaya ciidamadan oo isaga baxay deegaanka Awdiinle oo ah markaasi deegaan ay degto beesha sida gaarka uga soo jeeday hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana ciidamadan oo halkaasi tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay Baydhabo lana eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay haayeen kuwo halkaasi ku sugan, balse si toosa amar uga qaadanayay hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogtaan helnay waxa ay si weyn u tibaaxaysaa in ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa 2000 oo askari oo Lafta Gareen horey ugu diyaarsaday inuu isaga difaaco weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qabsatay Baydhabo, hase ahaatee uu awoodi waayey in ay ku sugnaayeen deegaanka Awdiinle, balse ay isaga baxeen islamarkaana ay u jihaysteen dhinacaasi gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa la sheegay in markii ay dhaqaaqeen ay la ogaaday in ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaareen deegaankaasi, gaar ahaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim oo isagu galinkii dambe gaaray deegaanka Awdiinle, iyadoona halkaasi saraakiishii ciidan ee tagtay ay ka waayeen hal askari ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Lafta Gareen, taas oo si weyn markaasi dowladda Soomaaliya ugu abuurtay tuhun xoogan iyo halka ay gaareen ciidamadaasi. Ugu dambeyn, xogta la helay ayaa shaaca ka qaadaysa in ciidamadaasi ay isaga baxeen gobolka Bay islamarkaana u jihaysteen dhinacaasi gobolka Gedo, iyagoona gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay in duleedka degmadaasi ay saacadihii dambe ee saaka ka ambabaxeen, iyagoona u jihaysay dhinacaas iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi waxay xaqiijinayaan in ciidamada markaasi Koonfur Galbeed ay isaga baxeen guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed islamarkaana u jihaysteen gobolka Gedo, iyadoona qaar ka mid ah muuqaalaha baraha bulshada ku baahiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed oo horkacayo taliyihii guud ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminaya ciidamadaasi ay ka tallaabeen xadka gobolka Baay islamarkaana ay gudaha u galeen gobolka Gedo. Arrintan ayaa abuurtay hadalhayn xoogan, iyadoona mar kale muujinaysa in Lafta Gareen iyo Axmedoobe ay abaabulayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka naafila Soomaaliya. Xogaan helnay ayaa shaaca ka qaadaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu Lafta Gareen ka dalbaday in ciidamadan ay garab siiyaan ciidankiisa ku sugan degmada Doolow oo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerar ku tahay, islamarkaana ay doonayso in degmadaasi laga saaro guud ahaanba maamulka Axmedoobe, iyadoona su'aalo la iska weydiinayo ciidankii Lafta Gareen u difaaci waaye Baydhabo oo deegaankooda ahayd, miyay haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka difaaci karaan degmada Doolow oo deegaan ahaan ayna deganayn, islamarkaana ay u dagaalami karaan Axmedoobe si aysan ugu dagaalamin Lafta Gareen oo isagu ay hayb yihiin, sidoo kalena uu markaasi isagu dhisay ciidamadan oo juhdi geliyey? Su-aalahaasi su-aalo kale ayaa si weyn loo isku weydiinaya, iyadoo aan la ogeyn masiirka ciidamadan. Waxaana safiirka Tanzaniya ee dowladda Soomaaliya u fadhiya oo haatan ku sugan Baydhabo islamarkaana qayb ka ahaa dhinacyadii gulufka ballaaran markaasi ku qaaday Lafta Gareen.
Uu ka soo saaray qoraal ciidamada Lafta Gareen ee gaaray markaasi degmada Doolow, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in hubkii iyo ciidankii Koonfur Galbeed loo tababaray haatan ay doonayaan in Axmedoobe ay difaacaan. Arrintaas oo ku tilmaamay markaasi Safiir Ilyas waxa laga xumaado in hogaamiye la eriyo ee Koonfur Galbeed oo haatan doonayo in mar kale dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda gobolka Gedo iyo Axmedoobe dartiis ay dabka u galaan. Arrintaas oo uu sheegay in haatan ay tahay wax laga xumaado. Si kastaba haatee, waxaa la soo warinayaa in dhaqdhaqaaqan ciidan ay isla ogyihiin Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmedoobe, islamarkaana la doonayo in haddii dowladda looga guulaysto dagaalka Luuq, Doolow ilaa Ceelwaaq, la doonayo in Koonfur Galbeed halkaasi ay kasoo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul si loogu soo galo ilaa iyo Baydhabo, oo Lafta Gareen rajo mar kale ay kaga jirto, inkastoo rajadaasi ay aada u yar tahay maadaama ay dowladda Soomaaliya awood ciidan iyo markaasi diyaarado dagaal oo culus istiraatiijiyadda ay bedeshay ay haddan doonayso inay isugu geyso gobolka Gedo si gacanta Axmedoobe looga saaro degmooyin ay ka mid yihiin Ceelwaaq iyo Doolow, iyadoona sidoo kalena meesha laga saarayo saameynta maamulka Axmedoobe uu ku leeyahay degmooyinka waaweyn ee gobolka sida Baar Dheere iyo sidoo kale Luuq, oo markaasi maamulka Axmedoobe uu saameyn ku leeyahay, ayna joogaan ciidamo si toosa uga amar qaata maamulka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Axmedoobe ayaa haatan si weyn u rafanaya, isagoona doonaya inuu iska difaaco dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ka abaabulayso degmada Balad Xaawo, iyadoona Villa Soomaaliya ay xuduudeeda ciidan gobolkaas isugu gey doonto maalmaha soo aadan. Isla wararka la xiriira gobolka Gedo inta aanan ka bixin, dowladda Itoobiya ayaa haatan la soo warinayaa in si weyn ay uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Axmedoobe uu ka wado degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona haatan doonaysa Itoobiya inay ka baxdo garabka hogaamiyaha Jubbaland oo la aaminsan yahay in iyadu muddadii dheereed ee uu kala dagaalamayay gobolkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iyadu si weyn ugu taageero siinaysay. Gobolka Gedo waa gobolka ugu badan ee joogaan ciidamo Etoobiyaan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo kuwa aan ka tirsanayn, kuwaas oo si joogta uga soo tallaaba xadka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay si weyn uga soo horjeesatay in degmada Doolow ay ka dhacaan dagaallo culus, maadaama degmadan ay salka ku hayso dhinaca Itoobiya, sidoo kalena ay dagaaladu ku fidi karaan. Arrintaas oo la sheegay in Itoobiya ay si weyn haatan uga hortagayso, iyadoona Axmedoobe ku cadaadinaysa inuu joojiyo ciidamada kusoo qulqulaya Doolow ee markaasi ka qayb qaadanaya dagaal halkaasi ka qarxa. Itoobiya ayaa la sheegay in haatan ay u muuqato in si weyn ay u diidan tahay dhaqdhaqaaqa ciidan Axmedoobe uu ka wado gobolka Gedo, iyadoona taageeraysa qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay timid kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya oo kaashanaysa Turkiga cadaadis badan ay saareen Addis Ababa, islamarkaana ay ku qasbeen in si lamida Lafta Gareen sida Itoobiyaanku ay uga baxeen garabkiisa ay uga baxaan dhinaca maamulka Axmedoobe. Arrintaas oo halis ku ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, oo haatan markaasi meesha ugu weyn ee isku haleynaya ay ahayd dhinaca dowladda Itoobiya oo gobolkaasi iyadoo horeyba markaasi ugu haysay gacanta Axmedoobe. Sidoo kale xogta soo baxaysa waxay tibaaxaysaa in Itoobiya ay ballanqaadyo heshiisyo waaweyn la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona arrintaas ay Turkigu garwadeen ka tahay, iyadoona uga bedelanaysa meel ka saaridda saameynta ciidan ay Itoobiyaanku ku leeyihiin gobolkaasi, taas oo Villa Soomaaliya u fududaynaysa in ay si buuxda ula wareegto gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintaas oo dowladdu haatan si weyn ugu hawshan tahay. Xogo soo baxaya ayaa sidoo kale tibaaxaya in dowladda Soomaaliya ay heshiisyo dhinaca badda la gelayso Itoobiya, kuwaas oo loo soo bandhigay, taas beddelkeedana Addis Ababa ay ka baxayso garabka hogaamiyaha Jubbaland, ayna joojinayso saameynta ciidan ay ku garab istaagto hogaamiyaasha markaasi dowladaha goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo Itoobiya si joogta ay faragelin ba'an ugu haysay. Lama oga in Addis Ababa ay ku qanci doonto go'aankan, hase haatee waxaa lasoo warinayaa in Turkigu uu barbar socdo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaa aanay keligeed ahayn, taasoo xukuumadda Addis Ababa ku qasbayso in wax badan ay ka tanaasusho, ayna yarayso saameynteeda ciidan iyo faragelinta ay ku joogto gudaha dalka Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal maleeshiyada Tarabeel oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana fuliyey markaasi diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo casriga oo haatan Turkiga uu keenay gudaha dalka. Dowladda Turkiga oo sidan horey warbixino kala duwan in kula wadaagnay wadda dhaqdhaqaaq ciidan kuna dhawaaqday inay si buuxda ugu biirayso dagaalka ka dhanka ah kooxaha argaxiso, ayaa duqaymihii ugu horreeyey oo horey loo arag ka fulisay gobolada Jubbada Dhexe iyo Sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona lagu bartilmaamaysaday maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal sasare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka koowaad ayaa lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad halisa oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo laga dilay ilaa ku dhowaad 20 ka tirsan maleeshiyada iyo horjoogayaashii halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay deegaanka Guulan ee isla gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona lagu qaarijiyey 18 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, taas oo wadarta ka dhigaysa markaasi in ku dhow 40 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab oo lagu qaarijiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, hay-adda markaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo culus oo isyaana ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe lagu bartilmaameysaday goobo muhiima iyo kaabayaal dhaqaale, kuwaas oo markaasi lagu qaarajiyey sidoo kale horjoogayaal sasare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa haatan xoojinaysa howlgalladeeda ciidan ee dhinaca cirka iyo kuwa dhulka, iyadoona Turkigu uu dabaabaad ah horey loo arag ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dagaal keenay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee haatan Turkigu sida weyn uu u horkacayo. Ugu dambayntiina, dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ayaa haatan u muuqday inuu dib u qarxay, iyadoona kooxaha TPLF ay ku dhawaaqeen duulaan culus oo la mida kii 2020-kii, markaas oo dowladda Itoobiya ay weerar culus kala kulantay dhinaca kooxda TPLF ee ku sugan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF ayaa ku dhawaaqday duulaankii ugu horreeyey ee dagaal ee ka dhana xukuumadda Abiy Axmed, taasoo haatan si weyn dhaqdhaqaaqeeda ciidan uga socda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, iyadoona qoratay jamhado kumanaana iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Eritrea oo kasoo tallaabay dhinaca xadka iyo si toosana ugu soo biraya dagaalka ka dhankaha dowladda Itoobiya. Eritrea oo hore iyadu difaac uga jirtay dhinaca xukuumadda Addis Ababa ayaa haatan u muuqatay in si toosa ay ugu biirayso dagaalka ka dhankaha dowladda Itoobiya, maadaama ay doonayso inay ka hortagto duulaan dagaal oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana ay Itoobiyaanku bad ku raadsanayaan, maadaama si joogto ay ugu hanjabaan inay weerarayaan Eritrea ayna la wareegayaan dekadda Casab oo ah dekad haatan ay gacanta ku hayso dowladda Eritrea. Marar kala duwanna ay si toosa ugu hanjabeen dagaal madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya oo ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Eritrea oo xoojisay ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigreeg iyo sidoo kale Masar oo taageero sirdoon iyo mid dhaqaale iyo mid hub la garab taagan ayaa haatan la sheegayaa in ay ku riixayaan kooxda TPLF inay dagaal ku qaadaan saldhigyada militari ee waqooyiga Itoobiya ay ku leeyihiin militariga Itoobiya iyo kooxaha Axmaarada ee iskaashanaya ee maamulka Axmaarada ee hoostaga Abiy Axmed, iyadoona meelaha sida weyn ay haatan dhaqdhaqaaqyada uga bilaabeen ay ka mid tahay Walqayto iyo sidoo kale gobolada koonfureed ee xadka markaasi ay wadaagaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreeg iyo sidoo kale markaasi gobolka Axmaarada. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa dhulkaas ballaaran ee laysku haysto ilaa dhinaca Afarta ka socda, waxaana markaasi TPLF ay wadaa abaabul ciidan, iyadoona go'aan ay dhowaan soo saartay ku shaacisay in dagaal ay diyaar u tahay, islamarkaana aanay aqbalaynin in xabsi kor ka furan waxay ugu yeertay la geliya dadkooda, oo xukuumadda Abiy Axmed ay doonayso in wax walba ay ku samayso dadkooda, iyagoona sheegay in haatan ay dagaalka si toosa u soo galayaan. Waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka socda colaad culus, taasoo xukuumadda Abiy Axmed ku riixaysa in uu jab culus ka soo gaaro, maadaama dagaalada haatan ka socda gobolka Axmaarada jab culus uu ka soo gaaray dowladda Itoobiya ee hogaamiyo Abiy Axmed. Gudaana daawadalantaas waa kuwa wararka ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawadi, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan xogta ugu dambeysay oo halkan kusoo gudbino. Nabadgelyo.